Waa tahay, waxaa la xaqiijiyey ugu dambeyn geerida taliye ku-xigeenkii ciidamada BSF ee xerada ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo dagaalkii ka socday. Ugu dambeyn, ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa u daatay xeradii BSF ee ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Gacanta ayay ku dhigeen, maxaabiistii u badneed ayaa la qabtay, hub iyo gaadiid dagaal ayaa gacanta lagu dhigay, halka saanad milatarina si toosa iyada oo iska taaltaalo loogu tegay halkaas. Haddaba xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa sidii ay wax u dhaceen, maxaabiista la qabtay iyo weliba gaadiidka dagaalka ee meesha loogu tegay. Waa tahay, dhammaanteen ina keena halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaad ogeydeen in saaka dagaal qadhaadhe halkaas uu ka bilowday, welibana uu ka socday. Ugu dambeynsa ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa soo afjaray, welibana soo afmeeray. Waxay u daateen gudaha xeradii PSF. Waa xerada ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku taamisay, welibana ay ciidamadeedu ay ku sugnaayeen. Haddaba waxaa la xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay taliya ku-xigeenkii xerada PSF ee Gaalkacyo, laguna magacaabo Jookar Dhurbe. Ilaahay subxaana watacaala janna firdowso ha ka waraabiyo isaga iyo intii kale ee geeriyootay, sababtoo ah waa dad islaama. Haddaba bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago sidii ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladuhu halka ay marayaan, kadibna aynu si toosa xogteenna aynu gudagalno. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa sheegay welibana xaqiijiyey in ay la wareegeen xerada ciidanka BSF kadib dagaal saacado badan socday oo ka dhacay bariga magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in intii uu socday iska horimaadka la isku adeegsaday hub culculus oo weliba noocyadiisa kala duwan ah. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay wado howlgal ka dhan ah ciidamada ay ku eedeysay inay dowladda federaalk Soomaaliya ka abaabushay deegaanada Puntland, iyadoo weliba la tilmaamay in howlgalkaasi uu ku fidi karo gobolada kale ee ka mid ah Puntland. Waa tahay, xogtii u dambeysay aan idinka dabageeya. Haddaba sida muuqaalka halkan idinka muuqata, halkan waa xeradii weyneed ee ciidamada PSF, waana xero aad iyo aad loo qalabeeyey, in muddo ahna ay dhisasay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, sababtoo ah kal hore ciidamada BSF waxaa gacanta ku haysay dowladda dalka Maraykanka. Ugu dambeyn garabkeeda ayuu ka baxay, hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa ula wareegtay xeradii BSF ee ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waa ku daysay, ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi inay gacanta ku hayaan maxaabiis iyo weliba sida muuqaalka idinka muuqata gaadiid dagaal iyo baabuur kaleba oo meesha taalay. Waa xero dhan oo intaas oo sano ay gacanta ay ku hayeen dad kale, welibana ay maamulayeen. Waxaa loogu tegay saanad military, waxaa loogu tegay sahay, waxaa loogu tegay gaadiid kuwa xumaaday iyo weliba kuwa shaqaynaya iyo weliba gaadiid dagaal ayaa si toosa loogu tegay. Isla dhinaca kalena waxaa jira dhaawacyo loogu tegay isla xerada, hase ahaatee isla markiiba ambalaasyada ciidamada dowladda ee difaaca Puntland ayaa qaaday dhaawacyadii, waxaana loo qaaday gudaha magaalada Gaalkacyo si caafimaadkooda halkaas loogu dabiibo. Haddaba maanta laba jab oo xoogan ayaa soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Jabka koowaad oo shalayta ku dhacay kadib markii diyaarad siday hub kana soo degtay duleedka magaalada Gaalkacyo laga dhacay, welibana dabley ka soo jeeda koonfurta gobolka Mudug ay ka dhaceen, kuwaas oo sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in dhulkooda loo isticmaalo weerar lagu qaado walaaladooda Puntland. Iyo weliba jabka labaad oo ah ka hadda soo gaadhay xeradii dhammeed uu isku haleynayay maalmahan oo dhanna sahayda lagu daabulayay, saanada lagu gurayay, ayaa iyadana gebi ahaanba gacanku haynteeda ayaa lala wareegay. Waa tahay, qodobkeena labaad ee ugu muhiimsan, halkay ka baxeen saraakiishii ku sugnayd xerada PSF? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, wararkaas oo sheegaya in taliyihii ciidamada oo ina Diyaano ahaa gacanta lagu hayo, laakiinse wax wara oo i xaqiijinaya ma arag. Waa warar ku tiri kuteena, laakiin waa la iigu maqan yahay. Haddii ay caddaatana xogtan xogta ku xigta ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo jira saraakiil kale oo weliba ka tirsanaa saraakiishii xerada BSF ku sugnaa. Markii ay arkeen xaaladda oo ay qiimeeyeen ayay gebi ahaanba waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo xerada Danab oo ay weliba u baxsadaan. Waxaa la ii sheegay, naloo xaqiijiyey, xogtuna ay nagu soo gaadhaysaa in qaybo ka mid ahna ay dhaawac yihiin oo weliba dhaawac uu soo gaadhay. Isku soo wada duuduub, ma jirto saraakiil ka tirsan ama madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay, laakiin xog aanu hadda helnay nana soo gaadhay ayaa sheegaysa inuu kulan uu ka socdo halkaas iyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo weliba lagaga hadlayo arrinta soo cusboonaatay iyo weliba jabka ku dhacay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa looga dirtay hubkii, gaadiidkii, maxaabiis gacanta lagu hayo, dhaawacyo la qabtay ayay ka qorshaynayaan ama ay weliba ka hadlayaan sidii ay jawaab degdega uga bixin lahaayeen. Lama oga inay ciidamo kale ay soo daabulayaan, lama oga tallaabada kale ay qaadi doonaan. Isla dhinaca kalena, saraakiisha hogaaminasay ama horkacasay ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland ayaa sheegay inay iyaguna ay si toosa ula wareegeen xeradaas, welibana ay maxaabiis gacanta ku hayaan, gaadiid dagaalna ay si toosa gacanta ugu qabteen. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii kale ee BSF ee ku sugnaa xerada qaybo ka mid ahna ay la baxeen gaadiidkoodii inta aysan ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland aysan gudaha u soo gelin xerada. Walowba saraakiisha ciidamada BSF ay sheegeen in loo adeegsaday diyaarada daroonisa, laakiin ila ka madax bannaan oo weliba noo xaqiijiyey ma jirto ama cid kale oo weliba ka tirsan isla ciidamada BSF ee ku sugnaa isla xerada halkaas ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba ciidamadan iyo saraakiil dhaawaca ayaa la sheegay inay u baxsadeen halkaas iyo xerada Danab oo aan weliba sidaas uga fogeen oo ku taala qayb ka mid ah isla duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay howlgalkan ay sii wadi doonaan. Waxay sheegeen hadeerto oo aan idinla hadlayo war-saxaafadeed ay soo saareen inaysan ku ekaan doonin xerada BSF ee lasoo afjaray maanta, welibana ay ku xejin doonaan xerooyinka kale, laakiin xerada ku xigtaay ay tahay xerada Danab oo iyaduna ciidamo xoogani ay joogaan, sababtoo ah labada xero ee ugu muhiimsan koonfurta magaalada Gaalkacyo waa xerada ciidamada BSF iyo weliba xerada ciidamada Danab. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda Jimcaale Jaamac Takan oo ah taliyihii ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday 54aad ee dhinaca Puntland ayaa ka hadlin dagaalka ka dhacay saaka iyo weliba in xeradoodii gacanta si toosa loogu dhigay. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd markii uu cambaareynayay dagaalkii ka dhacay halkaas iyo Laag ee weliba lagu furtay ama gacanta lagu dhigay gaadiidkii dagaalka ee ciidamada BSF. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax wara oo uu soo saaray ma jirto. Arrintan ayaa loo aanaynaya ama loo macnaynaya ku quunso quraanjo inay cashar ay u tahay waxa ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, sababtoo ah haddii xeradan lasoo afjaray BS, tan Danab ee ku taala qaybo ka mida duleedka magaalada Gaalkacyo haddii lasoo afjaro, waxaa ku xigi doonta halkaas iyo xerada Ligle ee ku taala duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Walowba xerada Ligle iyo Jimcaale xogtiisa aan horeyto idinla wadaagay, haddii aad xasuusataan, ciidamo ayaa la duldhigay, walowba la eegayo heshiiskii 13kii oday iyo weliba odayaal kale oo soo galay, welibana uu Faroole horkacayo inuu dhaboobo. Haddii uu Jimcaale uu qaadan waayo, isagana sidaasoo kale ayaa u dambeyn doonta oo weerar toos ah ayaa lagu qaadi doonaa. Haddaba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa ku sugan xeradii weyneed ee BSF. Runtii xeradan waa xerooyinka ugu waaweyn ee ku yaala Puntland, waana xerada ay ugu nacab tahay madaxda ama saraakiisha ama ciidamada Puntland, sababtoo ah ma aha xero ay iyagu maamulayeen, mana aha xero ay ka warhayeen waxaa gudaheeda ku jira, mana aha xero ay iyagu ay ku tababaran jireen ama ay ku xisaabtami jireen. Marka aad fiiriso xerada, marka aad fiiriso muuqaaladeeda, kolley qofkii arkay wuu arkay.
Waxay leedahay qayb lagu tababaro ciidamada, waxay leedahay qayb ay ku nastaan ciidamada, waxay leedahay qayb saanad iyo saad kala dhigo, waxay leedahay qayb guryo ku yaallo, difaacyo waaweyn bay leedahay, dhagaxaan difaacyo ah, kuwo ciidi ah. Macnaha waa xero ciidan oo aad iyo aad loo qalabeeyey, welibana malaayiin doolari ay ku baxday. Ugu dambeynse 3 saacadood gudahood ayaa lasoo afjaray, welibana si toosa ayaa loogu falaxashay. Haddaba ciidamada Puntland waxay sheegeen inay sii socon doonaan. Waxaynu eegi doonaa laba qodob ayaynu sugi doonaa, welibana xogtan xogteeda ku xigta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Welibana waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah saraakiishii ciidamada PSF oo xogtooda la iigu maqan yahay, halkay ku dambeeyeen, miyaa la qabtay, ma runbaa, ma xerada Danab ayay galeen, ma dowladda federaalka ayaa diyaarada ku qaaday? Xogtooda oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad oo ah Villa Soomaaliya tallaabada tan xigta ay qaadi doonto maxay tahay? Ma ciidamada Gurceel bay soo daabulaysaa? Ma diyaaraday keenaysaa? Ilaa iyo hadda lama oga, bal xogteedana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah ciidamada Puntland ee qabsaday xerada PSF ma ku ekaan doonaan maanta, ma joogi doonaan halkaas, mise weerarka ayay sii wadi doonaan oo weliba xerada Danab ayay iyadana bay ku xijin doonaan? Waa tahay. Dhinaca kale baaqyo ayaa soo baxayo loo dirayo in dagaaladaas la qaboojiyo, welibana miiska wadahadalka la isugu yimaado, laakiin waa gool xeedhiyo fandhaalo ay kala dhaceen. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.